Mar kale wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh. Ku soo dhowaada barnaamijkeenee isbuuclaha ahaa ee Sooyaalka Taariikhda Halgamayaashii Qoomiyadda Banaadiriga. Barnaamijkeena caawa, sida aynu ku wada ballansanayn, waxaan ku soo qaadan doonaa taariikh nololeedkii halgamaa Doctor Cabdulqaadir Cali Boolaay, Ilaahey ha u naxariistee, qaybtiisii labaad. Tababar xagga isgaarsiinta iyo shaqaalenimo. Bishii Janaayo 1946-kii, markii aan dhammeeyey dugsiga dhexe ee Iskool Xamar Jabjab, waxaan ka qayb galay tartan Somali Signal Squadron oo qayb ka ah boostada iyo isgaarsiinta, Post and Telecommunication, taasoo ii suurta gashay in aan ku guulaysto tartankaasi. Waxaan ku biiray koox dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka tirsan shaqaalaha Somali Signal Squadron oo kala ahaa Maxamed Raajis Maxamed, Cabdiraxmaan Alfaas, Cabdirisaaq Xaaji Xuseen, Cabdulqaadir Cali Boolaay, Cabdi Aadan, Cali Xirsi Jano Gale, Cali Food, Axmed Qamac, Maxamed Axmed Faarax loona yaqaano Xeerow Xaaji, Maxamed Xasan Cabdow, Maxamed Al Casaami, Saalax Xuseen bin Xuseen, Cumar Xuseen bin Xuseen, Cusmaan Saalax Cusmaan, Axmed Maanac, Axmed Xaaji, Cali Yare Xilki, Maxamed Xilki, Ibraahim Baalay, Xuseen Axmed Afrax loo yaqaano Biif, Dheere Maxamed Shariif, Xasan Colow, Cabdulqaadir Qararac, Aadan Tasame, Cabdirabow iyo Xuseen Ramadaan. Kooxdan Somali Signal Squadron waxaa ka mas'uul ahaa Sergeant Major Black oo u xil saarnaa xagga taararka iyo teleefoonada. Muddo yar kadib, Sergeant Major Black waxaa loo xil saaray inuu tiro koob ku soo sameeyo qalabka iyo shaqaalaha ka tirsan Somali Signal Squadron ee ka howlgala dhulka Soomaalida, gaar ahaan dhulka Ogaadeeniya, Hawd and Reserve Area. Waxaan ka mid noqday kooxdii uu hogaaminayay Sergeant Major Black. Kormeerkeeni ugu horreeyey waxaan ka bilaabnay degmada Buur Hakaba iyo Baydhaba, waxaana halkaasi kula kulanay dhallinyaro Soomaaliyeed. Kadib waxaan u gudubnay dhinaca dhulka Soomaalida Itoobiya ee Doolow oo ahayd xaruntii laga maamulayay Somali Signal Squadron. Waxaan warbixin ka dhagaysanay dhallinyaradii xarunta ku sugnayd oo madaxa uu ka ahaa Sergeant Cabdallah. Islamarkaasina waxaa inoo suurta gashay in aan tiro koob ku samayno qalabka ay isticmaalaan iyo tirada shaqaalaha ee goobahaasi ku sugan. Waxaan ka ambabaxnay degmada Doolow annaga oo safarkeena ku sii jeedna si aan kormeer tiro koob ah ku samayno magaalada Boqolmaanyo iyo Hilla Madoowe. Markii aan tira koobnay kadib, waxaan uga gudubnay Ceel Karey, waxaana halkaasi aan kula kulanay dhallinyaradii Somali Signal Squadron oo ayna ka mid ahaayeen Ibraahim Baalay iyo Maxamed Jaamac. Howsheena kormeerka ah markii aan ka dhammaysanay, waxaan ka ambabaxnay Ceel Karey, waxaana uga gudubnay dhinaca Nagayle, halkaasi oo aan kula kulanay Cabdulqaadir Qararac iyo Xasan Colow. Markii aan dhammaysanay kormeerkeenii, waxaan dib ugu soo noqonay xarunta Somali Signal Squadron ee Doolow, waxaana halkaasi nagu soo dhoweeyey maamulaha xarunta, Sergeant Cabdulaahi. Kadibna waxaan ku soo noqonay magaalada Xamar oo ahayd xarunta laga maamulo dhammaan gobollada dhulka Soomaaliyeed oo ay ka talinaysay dowladda Ingiriiska. Sannadkii 1946-kii dhammaadkiisii, waxaan ku wareegay boostada iyo isgaarsiinta, Post and Telecommunicazione, qaybta teleefoonada, Telephone Exchanges, aniga oo qaatay lambarka BT 78. Waxaana xarun u ahayd daar ku taalay degmada Shingaani, una dhoweyd hoteel iyo baar Safooya. Waxaana ka mid noqday shaqaalaha habeenkii ka shaqeeya ee qaybta teleefoonaadka 6da PM ilaa 6da AM ee shaqayn jiray. Subaxdii marka aan shaqada ka baxana, waxaan tegi jiray dugsiga Xamar Jabjab si waxbarashadaydii aan u sii wato. Sergeant Major Black wuxuu iga codsaday in galabtiina aan kala shaqeeyo maktabada buugaagta ee ku yaalay meel u dhow xeebta Sekunta Liido ee degmada Xamar Weyne, maadaama uu asiga mas'uulka ahaa. Waana ka oggolaaday. Sidaasi darteedna waxaan galabtii tegi jiray si aan u diiwaangeliyo buugaagta laga qaato maktabadda. Markii aan ka tago maktabadda, waxaan si toos u aadi jiray boostada iyo isgaarsiinta. Xubinimadaydii SYL, Trusteeship iyo waxbarashadayda.
Bishii Febraayo 15-keeda 1947-kii waxaa ii suurta gashay in aan xubin ka noqdo xisbigii xornimadoonka ahaa Somali Youth League SYL, waxaana si buuxda uga mid noqday horseedkii leegadda. Mahadi ha ka gaartee, waxaa xubinimada leegada gacan igu siiyey Mudane Yaasiin Xaaji Cismaan iyo Mudane Xaaji Maxamed Xuseen. Labadan mudane oo xiriir saaxiibtinimo ka dhexaysay aabbahay Cali Maxamed Cismaan Boolaay oo meheradiisu ahayd ganacsi, islamarkaasina waxay si toos ah ay uga codsadeen aabbahay inuu oggolaado in aniga halganka socda ee gobonnimadoonka ah aan ku biiro, taasoo aabbahaygana si qalbi furan uu u oggolaaday. Runtii labadaasi nin oo aan kor ku xusay waxay ahaayeen udub dhexaadkii aasaasayaashii ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL, kuwaasoo dhiirigelintoodii door weyn ku lahayd ku biiritaankaygii ururka SYL. Bishii Abriil 1950-kii oo ahaa xilli kala guur ah, Soomaaliya waxaa maamulkeedii la wareegay AFIS, Amministrazione Fiduciaria Italiano in Somalia, Italian Trusteeship of Somalia, taasoo ay Jamciyadda Qaruumaha ka dhexaysa United Nationka u soo xilsaartay dowladda Talyaaniga in Soomaaliya muddo 10 sanno ay gaarsiiso xornimo buuxda oo ku beegan ilaa bisha Julaay 1-deeda 1960-ka. Jamciyadda Qarumaha ka dhexaysa waxay Soomaaliya u soo xil saartay wakiilo ka kala socda dowladaha oo ay ka mid ka yihiin Masar, Liberia, Kolombiya iyo Filibiin in ay ka mid noqdaan muddo 10 sano ah in ay kormeer joogta ah ku sameeyaan maamulka loo dhiibay dowladda Talyaaniga si loo xaqiijiyo in maamulkaasi in uu fuliyey shuruudihii Jamciyadda Qarumaha ka dhexaysa United Nationka oo ay u soo xil saartay dowladda Talyaaniga. Bishii Juuno 1950-kii waxaan bilaabay dugsiga macallimiinta Institute Magistrate oo ku yaalay degmada Xamar Jabjab. Waxaan ka bilaabay dugsi loogu talagalay waxbarashada luuqadaha afka Talyaaniga iyo Carabiga. Macallimiinta dugsigaasi wax ka dhigi jirtay waxaa ka mid ahaa Barofesor Camilo Bonani, qaybta Carabigana waxaa macallin ka ahaa Barofesor Renato oo luqadda Carabiga khibrad weyn ku lahaa oo ka soo baxay jaamacad ku taala Masar oo in muddo ahna ka soo shaqeeyey dalalka Masar, Lubnaan, Suuriya, Urdun iyo kuwa kaleba. Bishii Juun 1950-kii ilaa Oktoobar 1952-dii waxaa la soo gabagabeeyey waxbarashadii ku saabsanayd luuqadahii Talyaaniga iyo Carabiga. Waxbarashadaasi kadib bishii Oktoobar horaanteedii waxaa ii suurta gashay in aan ka qayb galo tartan uu soo qabanqaabiyey maamulka dugsiga Institute Magistrate. Tartankaas oo ku saabsanaa ardaygii ku guulaysta loo ballanqaaday in waxbarasho dibadda ah loo diri doono. Nasiib wanaag waxaan ka mid noqday 19-kii arday ee ku guulaystay tartankaasi oo loo qaaday magaalada Rooma dalka Talyaaniga. Ardaydaasina waxaa ka mid ahaa Cabdulqaadir Cali Boolaay, Cabdulqaadir Xaaji Sayid, Cabdulqaadir Foodey, Cabdulaahi Axmed Karaani, Cabdulaahi Xuseen, Cabdulcasiis Xasan Cali, Axmed Islaaw, Axmed Maxamed Ciise, Burhaan Sheekh Nuur, Maxamed Cali Nuur, Maxamed Daahir Hoori, Muxudiin Xaaji Bashiir, Maxamed Macalin Xuseen, Ibraahim Axmed, Maxamuud Cabdi Calas, Maxamed Xuseen, Maxamed Cumar Baafadal, Cusmaan Gadale iyo Yaasiin Cabdi. Guushaasi farxadda leh kadib maamulka dugsiga macallimiinta wuxuu sameeyey xaflad weyn oo aad iyo aad loo soo agaasimay, xafladaasi oo ay ka soo qayb galeen waalidiinta iyo madaxdii dugsiga oo ka mid ahaa Barofesor Bajliyaano. Waxaana goobtii xafladda khudbo ama soo jeedin aad u qiimo badan ah ka soo jeediyey Barofesor Bajliyaano, wuxuuna ka hadlay dadaalka ardayda Soomaaliyeed ay muujiyeen, wuxuuna ammaan u soo jeediyey ardaydii ku guulaysatay tartankii, islamarkaasina Barofesor Bajliyaano ardayda Soomaaliyeed kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan deeqaha waxbarashada ee loo diray si dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay wax u taraan kana qayb qaataan maamulka iyo horumarinta dalka oo dhowaan la filayo in shacabka Soomaaliyeed ay u dhalato dowlad madax bannaan. Halgamaa Boolaay wuxuu hadalkiisa ku sii daray oo yidhi: Maamulaha dugsiga khudbadiisi kadib, waxaa la ii doortay in aan ku hadlo magaca ardayda Soomaaliyeed ee ku guulaysatay waxbarashada dibadda ah. Waxaa ii suurta gashay in aan khudbad taariikhi ah ka soo jeediyey goobta xafladda lagu qabtay, aniga oo ku hadlayay magaca ardayda Soomaaliyeed. Marka hore, waxaan mahadnaq ballaaran u jeediyey maamulka dugsiga oo door weyn ka qaatay waxbarashadaasi qiimaha badan leh, oo maantana inoo suurtageliyey in aan dibadda u dhoofno. Islamarkaasina waxaan maamulka dugsiga u soo jeediyey ammaan ay ku mutaysteen in ay soo saareen arday waxtar leh, ardaydaasoo muujiyey dadaal fara badan. Waxaana rajaynayaa in ardayda naga dambaysana ay ku dadaalaan waxbarashadoodii, taas oo aad iyo aad u farax gelisay maamulkii iyo macallimiintii dugsiga, macallimiinta Instituto Magistrate iyo waalidiintii ka soo qayb gashayba. Waxaan mahadnaq kale u soo jeediyey maamulkii Amministrazione Fiduciaria Italiano in Soomaaliya, marka la soo gaabiyo loo yaqaano AFIC, xil weyna iska saaray oo noo suurta geliyey in maanta ardayda Soomaaliyeed ku guulaysatay in ay deeq waxbarasho ka helaan dowladda Talyaaniga, islamarkaasina maamulka AFIC Trustada Italian Administration of Somalia oofiyeyna ballankii Qaramada Midoobay in Soomaaliya uu gaarsiiyo madaxbannaani buuxda markii la gaaro Julaay 1deeda 1960-ka. Gunaanadii khudbadayda, waxaana ardayda ku booriyey in fursadaani dahabiga ah ay ka faa'iidaystaan sidii ay berito, haddii Alla idmo, ay u noqdaan kuwii dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax u tara, insha Allah. Barnaamijkeeniina halkaas ha inoo joogo. Waxaana halkaa idinkaga soo gudbinayay anigoo ah Mursal Macaani iyo farsamo yaqaan Maxamed Xaaji Amiin. Dhammaanteena innaga oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino iyo nuura kulanti.